Xarunta qur-aansaarka ee Cilaaju Shifaaullah ee magaalada Boorama ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey qaabka ay xaruntaasi u shaqayso, sidoo kalena bulshada lagaga wacyigelinayey dhibaatooyinka sixirka, isha iyo jinka. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay mudiirka xarunta qur-aan akhriska, Sheekh Jaamac, waxa uuna si faahfaahsan uga sheekeeyey qaabka ay u shaqayso xarunta qur-aan akhrisku iyo qaababka kala duwan ee uu dabiibo dadka. Waxa uuna yidhi:
Haddaan soo gudbo xarunta qur-aansaarka waxa weeyaan soo qabanqaabisay, waxa weeyaan kulankan soo qabanqaabisay, xaruntaas waxa weeyaan dad badan Ilaahay ku shaafiyey subxaanahu watacaala. Xarun runtii sida saxda ah dad badan badan Ilaahay ku shaafiyey subxaanahu watacaala. Taasna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Xanuunka ee waxa weeyaan caafimaadka annaguna ma hayno, xaruntana ma hayso, Allah subxaanahu watacaala ayuunbaa haya. Ilaahayna subxaanahu watacaala markii kalaamkiisa iyo hadalkiisa lagu akhriyey, dad badan Ilahay waa ku shaafiyey subxana wa tacaala. Waayo waxaa xaqiiqo ah qof kasta oo lagu akhriyo kalaamka Alleh, waxaa xaqiiqa in Ilaahay subxaana wa tacaala bogsiinayo, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bogsiinayo. Marka walaalayaal, xaruntaasna insha Allahu tacaala waxay sii furnaan doontaa insha Allahu tacaala muddo bil ah ayay sii furnaan doontaa haddii Allah wada laidmo insha Allahu tacaala, oo ay sii shaqayn doontaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in qur'aankii sidii la isugu akhrii lahaa, xaafadihii loogu akhriyi lahaa, waxa weyaan inagu aan isugu akhrii lahayn aan ka faa'iidaysano, aad inaan xooga u saarno waxyaabaha shaydaanku inagu soo waxa weeyaan eeganayo oo inaga faa'iidaysiinana aada isaga ilaalino. Sidaas ayaa muhiima insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Marka xarunta oo magaceeda la yidhahdo Shifaa Allah ayaa Ilahay ummad badan ku shaafiya, alxamdu lilah. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala dad badan oo aan ogeyn inay insha Allahu tacaala iyaguna gaari doonto oo ay dad badanna kasii faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala, oo dad badanoo xanuunla bukana Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaadayo. Waxaan isticmaalnaa oo keliyatana waa kalaamka Alleh iyo dawooyinka uu jinku diido ama waxa weyaan jinku dhibsado ama ishu dhibsato ama isha waxa weeyaan mujarabaadka ah ee la tijaabiyey ee ay waxa weeyaan isha in badan lagu tijaabiyey ee sixirka uu dhibsanayo, kuwaas ayaanu isticmaalnaa. Qur-aankana dadka waan ku akhrinaa, laakiin annagu ma isticmaalno insha Allahu tacaala waxyaabaha kale ay waxa weeyaan dadku isticmaalaan, sida jinkoo la adeegsado, sixirkoo la adeegsado, waxyaabaha noocaasa. Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinka maanta inagu badan bulshadeenna ku badan waxaa ka mida, walaalayaal, waxa uu naga reebay Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aklu riba walxaraam, in xaaraanta ama ribada la cuno. Laakiin taasi markii ay badatay ayay xanuunadiina bateen. Markii xaaraantii badatay oo uu qofku been iskaga hadlayo, oo uu qofku xumaan samaynayo, oo uu qofku xaaraan cunayo, oo uu qofku, waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa xadiiskii saxiixa ahaa, qofbaa waxa weeyaan waxaa lagu koriyey xaaraam, waxaa lagu canqariyey xaaraam, waxa uu xidhan yahay waa xaaraam, wakadalika waxa uu sitaana waa xaaraam. Kayfa yustajaabu lahu ducaa? Sidee ducada looga aqbalaya? Waxa weyaan kaa lagama aqbalayo. Yacnii waxyaabaha ugu badan ee maanta la rabo inay dadku la cunsiiyana waxaa ka mid a xaaraamtaas, xaaraamta ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, aan bahashaas iska ilaalino. Waxa weeyaan had iyo jeerna waxaa adeegsada sixirolayaasha ama dadka waxa weeyaan fooxisada iyo falalowyadu waxay adeegsadaan, waxyaabaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah kow, inay dadka xaaraanta cunsiiyaan si aan ducadooda loo aqbalin, oo mar kasta oo uu qofkaasi xaaraan cuno ducadiisa lama aqbalayo, ducadiisa lama aqbalayo. Waad arkaysaan meelo badan, waxaad arkaysaan waxa weeyaan neefba waxaa lagu gowracayaa isamaan isamka Ilaahay hayn, yacni waxaa lagu gowracayaa magacaan magaca Alle ahayn. Shaydaan baa loo loogaya, loo gowracaya, ama waxaa loo gowracaya waxyaabo kale. Kadibna waxaa la leeyahay curaafisadii ama fooxisadii ama falalowgii ama sixiroolihii marka aad u timaado, waxa uu ku odhanayaa ceesaan noocaas oo noocaasa ama neef noocaas oo noocaas oo midabkaa leh ayaa xanuunkaagu aad waxa weeyaan ku dawoobaysaa. Wakadaalika haddana sidoo kale waxa uu samaynayaa marka neefkii shaydaankii loo loogo, shaydaankii loo gowraco, waxa uu samaynayaa oo ay sameeyaan dadkeenna qayb badanoo ka midii, lambar kow, inay hortu ay xaaraantaas xaafadahoo dhan u qaybiyaan. Adigaagii waxa weeyaan xaaraanta samaynayey hilibunbaa lagu keenay, jaarkiina loo geeyey.
Waa iska cunaya, waa xaaraan. Leanna markaas maxay uga jeedaan? Ujeedkeedii hadafkoodu muxuu yahay? Waxa weeyaan inay qofkan ay xaaraamta siiyaan, deedna si ay ducadiisa ay u joogsato oo aan loo aqbalin.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag uga hadlay halista cunista xaaraanta iyo sidoo kale jinka, isha iyo sixirku ay ku leeyihiin bulshada. Sidoo kalena waxa uu sheekhu soo bandhigay qodobo lagaga badbaadi karo arrintaasi.
Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga warramay waxa weeyaan sixiroolayaasha iyo dhibta ay leeyihiin ayuu Alle inooga warramay. Yacnii sixirka markaan ka hadlayno dhowr nooc ayuu u qaybsamaa, dhowr nooc, ilaa 8 nooc ayay culimmadu u qaybiyaan, ilaa 8 nooc ayay culimmadu u qaybiyaan. Markaan daraasaad badan sameeyeyna waxaan dareemi karaa waxyaabaha ugu badan ee maanta Soomaali haysta oo duulaanka ugu badani inuu yahay sixirkaas. Waayo sixirka waxaa lagu sheegaa waxa weeyaan waa hub waxa weeyaan khafiya oo qarsoon oo aan yacni sanqadh lahayn, qofkiina waxyeello u geysan karaa. Waa hub qarsoon oo qofkii waxyeello u geysan karaa. Saas darteed qofka waxa weeyaan sixiroolaha ah diintu meel adag bay iska taagtay. Qofka sixirka samaynaya iyo qofka waxa weeyaan sixirka sixiroolaha u tegaya iyo qofka waxa weeyaan sixirka waxa weeyaan aaminsan iyo qofka sixirka baranaya iyo qofka sixirka samaynaya, intaba diintu meel adag bay iska taagtay. Oo waxay isugu taagtay lianna kufaar inuu gaal yahay ayay diinta caddaynaysaa. Nebigaana caddaynaya calayhi salaatu wasalaam inay taasi waxa weeyaan culimmada ay isku ijtimaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inuu qofka sixirka ahi iyo kan u tegaya sixirka aaminsan ee sixirkii oo ka soo dhoodhoobaya iyo kan kale ee waxa weeyaan sixirkii baranaya waxba inay sawaa yihiin, siman yihiin xagga gaalnimada oo aanay diinta wax nasabo ku lahayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu meelahaas oo kale iska ilaalino, inaynu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga dhowrsanno. Sixirkan waxa weeyaan waa haddaan isku duuduubno isha iyo sixirka iyo jinku waxba waa wada jinni. Waxa marka la isu wada geeyo yacni jin bay ka wada ahaadeen oo saddexdaba jin ayaa asal u ah. Waxaan isaga ilaalin karnaa, walaalayaal, kow ilaa iyo waxa weeyaan inaan diinteenna ku toosnaano. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan waxbaa Ilaahay ina amray subxaanahu wa tacaala, waxbaa Ilaahay ina amray, amarka Ilaahay inaan qaadano oo ah toosnin, toosnaan ah, inaan toosnaano oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala inoo bayaamiyey aan qaadano, xijaabka inaan ilaalino, inaan iska ilaalino waxyaabaha inoo soo jiidaya dhibaatada, inaan iska ilaalino waxyaabaha waxa weeyaan sunnada aynu dayacayno ee aan ka tegayno. Waxaa dhibaatada ugu badan ay ka timaadaana waa dayacu sunna, itibaacu sunna, waxa weeyaan inaan dayacno sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka inaan ogaano, Qur-aanku aad buu muhiim u yahay. Qur-aanku waa shifo raxmad, aad buu Qur-aanku muhiim u yahay, Qur-aanku aad buu muhiim u yahay. Qur-aankaan ogaano. Yacnii qofka haddii ay soo gaadho qofku marka haddaan kala saarno oo kala sheegno xanuunada, waxay u kala baxaan laba qaybood ayay u kala baxaan. Mid waa mid jidhka ku dhaca oo xanuunkaa jidhka asiibay wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan in dhakhtar iyo dawo, iyo qofkii hadduu jabo kabniin buu u baahan yahay, jidhkiisa haddii dhaawac soo gaadhay in la talo ama waxa weeyaan sidoo kale la daweeyo ayuu u baahan yahay. Haddii bakteriya jidhkiisa gasho in la daweeyo u baahan yahay. Sidoo kale qofkii marna ruuxdii buu ka xanuunsanaya. Waad arkaysaa qof xanuunsanaya, waa qof arkaysaa qof aada u daalan, waad arkaysaa qof aada u tabcaansan, haddana markii baaritaan lagu sameeyo la odhanayo wax allaale wuxuu qabaa ma jirto, kaasina ruuxda ayuu ka xanuunsanaya. Taasu marka waa muhiim inuu qofku waxa weeyaan mar walba Qur-aanka isku akhriyo, mar walba inuu Qur-aanka isku akhriyo, waayo ruuxda waxaa daweeya ee ugu weyne waa Qur-aanka, jidhka waxaa daweeya ugu weynena waa Qur-aanka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a dadka ku dawoobay xarunta qur-aan akhriska ee Shifaaullah ee magaalada Boorama, waxayna u mahad celiyeen sheekha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Jaamac Maxamed Faarax. Ilaahay ha ka jasaay siiyo inuu inagu daweeyo Qur-aankeena kariimkaa, auna wax kalena inoo adeegsanayn Qur-aankeena kariimkaa uu sheegay geedaha jinku diidayo, auna wax kale inoo adeegsanayn sidaa uu sheegay, si una shaydaanku waxa uu adeegsanaya calaashaan qofkaa loo dirayo, dee shaydaanku qofku adeegsanayo sida sixirkaoo kale.
Marka isagu wuxuu inoogu daweeyaa Qur-aankeena Kariimka.
Horta waxaa Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenay dhammaan. Waxa weeyaan qof walba wuxuu waxa weeyaan kaniin aanan garanaynin baan ku dawaysmaa. Qur-aan Ilaahay baa laynagu akhriyaa, waan garanaynaa. Qur-aankaabuu inagu akhriyaa, inagu daweeyaa, inagu dabiibaa, inagoo weyse qabna. Qof bilaa weysaa ma daweeyo. Sheekh Jaamac wuxuu ku leeyahay soo weysayso. Kow waa rukunkii Ilaahay weysadu, innaga ayaa Ilaahay inoo dhexeeya. Waxaad aamin ku tahay markaad weysaysato wixii aad qabsanaysaa waa wax shika ku jira. Wuxuu ku akhriyayaa aayatul kursiga, wuxuu ku akhriyayaa qur-aankii Ilaahay, 30kiibuu kugu dhammaynayaa. Wuxuu ina siiyaa waa saliid xabasuud, wuxuu ina siiyaa waa dawa Soomaali ayaa dawada sheekha. Waxaan saliid xabasuud ahayn oon dawa Soomaali ahayn muu inagu dabiibay? Waa maya. Qur-aan buu inagu dabiibaa, qur-aan buu inoo qabtaa. Ilaahay horta miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. U duceeya sheekha.
Baan xanuunsanayey, dhakhtarkaan galay, Alxayaad baa qalliin igu samaysay. Dhowr saacadood buu qalliinku ii socday, haddana waxba laygama soo goyn. Haddana markaan ladnaaday ilaa Hargeyso dhakhtar Somaliland waan dhammeeyey. Dhinaca midigta ay xanuunayo, xoogii bararsanaa. Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan imaado cilaajkaas oo qur-aan saar baa ii socday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaaday. Baaritaankii dambeen maray xanuunkii waa layga waayey. Ummadda islaamka waxaan ku boorinayaa hablaha sidayda ah ee xanuunkaa sheeganaya ee qalliin galaya in horta qur-aanka isa saaraan. Anu waan caafimaaday, alxamdulilaah. Ishaa midigtu way yarayd oo isha way ka yarayd, gacanta waxba kuma qabsanayn, lugta in yar haddaan socdo waan dhutiyayey, dhinacaa midigtee maxooguna way bararsanaa. Wallaahi qalliin adag baan galay oon khatar ku galay, xataa oon xitaa kooma ka soo noqon waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh awalan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Sheekh Jaamac oon le jasaa Allahu khayr, Allaha kaa jasaa i siiyo intaad ii dadaashay. Ummadda islaamkana Allaha caafiya, intii bugta caafimaad Allaha siiyo.
Anigu haddaan nii sheego, anigu bastay baan ahaa, waan xanuunsan jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sheekhan buu Ilaahay ii keenay, waan ku caafimaaday. Lugaha kamaan socon karayn, lugu xoog bay ii xanuuni jireen, dhaqaaqiguma jirin, ma hadli jirin, maad aragtay, habeenkii maan seexan jirin. Ilaaha raxmaankii igu caafiyey, taxaliishiisii iyo qur-aankii igu akhri jiray iyuu Ilaaha raxmaankii igu caafiyey. Insha Allahu khayr, Ilaahay Sheekh Jaamac Allaha ka jisaa'i siiyo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Maxaa yidhi qur-aankiisa iyo cilmigiisa Ilaahay siiyey Allah ha u barakeeyo. Dadka Ilaahay ma wada siinayn buu Ilaahay siiyey, laakiin isagu tuf gaar uu leeyahay. Sidaan anugu u arkay, in badanoo bulshada in ka badanna ay sheegatay dee Ilaahay ku caafiyey oon anugu iska maqlay, laakiin anug ahaan Ilaahay xoog iyo xoog buu iigu caafiyey. In badan waan xanuunsan jiray, dhulka dhul badan waan tegey, waxbana iimay tarin. Dhakhtarra waan tegey, Hargeysa waan tegey, meel kasta waan tegey, wax alla waxa ii badileen iyo waxa ii tareen midna ma jirin. Laakiin raxmaanku sheekhaa buu Ilaahay iigu soo dhiibay. Markaan ku soo socdo dirqi baan ku imanayay, markaan ka socdona waxaan moodaya inay wax iga hadheen. Alxaasil waasir, markii dambe raxmaanku igu wada caafiyey, lugihii waan ka socdaa, ma ku soco karayn, ma kici karayn, kaniifka gacanta la igu geyn jiray. Ilaaha raxmaanka igu caafiyey, Ilaaha raxmaanka isagana ka abaal mariyo. Intuu nagu akhriyayo Ilaahay unbaa miisaanka siin karee, laakiin qof bila'aadin ma abaalkiisa ma gudi karo. Dee Ilaahay raxmaankii isaga ha u barakeeyo, Ilaahay baana siiyey hibada, raxmaankii siiyey ha u barakeeyo. Jasaa Allahu khayr.